Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed, meel kastaad joogtaan, isku soo noqod wanaagsan iyo kulanti dambe oo xiise leh. Qoraalkan dherarka badan aada u jeedaan wuxuu kasoo baxay taliska magaalada Laascaanood ee Khaatumo State. Waxaa iscasilay taliye Saleebaan Barre Geesood. Waxa uu isku casilay, sababta keentay wax uu dadka la wadaagay malaha, laakiin dad badan baa derbiyada madax ku garaacaya, waxaan jirin sheegaya. War qofka bini aadankaa wuu xanuunsan karaa, doorifo jira darteed buu isku casili karaa, yacni waxyaalo jira dartood buu isku casili karaa, madaxda dhexdooda inay yani wax yar imaadaan ba isku casili karaa. Ma ahana in maxaan kuusha qofku hadduu iscasilay loo hanjabay ama uu cabsaday amase dhib kale u imaaday. Laakiin SLMA waxaa idin taliya Saleebaan Bare Geesood ba iscasila u dhihin, midkii kale oo sida malakmowdka aad uga cabsan jirteen oo Cabdimadoobe baa lagu bedelaya. Waxyaalaha soo socda oo qalbi jabka idinku sii ah ba idin boogeen. Marka soo dhawaada daawadayaal, saad la socotaan ama aada wada og tihiin, waa sax, horta wuu iscasilay. Qoraalkana xafiiskiisuu kasoo baxay, asagaana iscasilay. Laakiin waxba yaan wax laysku qarin, waxba yaan been la sheegin. Taliyuhu ha iscasilo, waxyaala jiruu isku casilay. Sidaas ay tahayna welina ciidamadiisa hadduu raba kasii madahaanaya, shaqadiisana wuu kusii jiraya. Ma aha xafiiska hadduu ka tago iscasilay inuu ciidamada dhan ka tegay. Sababta marka mas-uul aad tahay waxaa ku saaran, maxaan kuu sheegay, baabar weyn oo kaatan badan oo xukuna inaad maxaan kuu baa ku saaran. Laakiin marka aad tahay qof xora oo ciidanka keliya ka mid ah, way kaaga yar khafiifsan tahay. Laakiin idinku waxa aad isdhex wadaan hala joojiyo. Taliyaha wuu iscasilay. Dad ba waxay leeyihiin culays baa xagga Puntland uga yimid, dad ba waxay leeyihiin xagga Somaliland baa culays uga yimid. War qof maanta taliyahaas isagoo Laascaanood dhex jooga wax ka qaadi kara ma jiro, wax wax yeeli karana ma jiro. Ciidamadii uu taliyaha u ahaa waa ku heeraraysan. War dadka beenta laga abaabulaya iyo waxyaalaha laysla dhex marayo iyo beenta la sheegayo, Isaaq baa intuu soo duulo oo Laascaanood dhexdeeda imaado taliya wax kaga samayn kara? No. Puntlandna maba samayn karto oo ayaga dhulka maba la kala laho, way tagaan wayna soo noqdaan. Qof waxa yeeli kara qof ma jiro. Dad walaalo ah oo laba maamulo wada degan waayo. Marka waxaanaad isku diraysaan iyo beenta aad isdhex wadaan iyo waxaan iyo beenaha aad sheegaysaan iska joojiya, waayo xaqiiqada saxda aba waxay tahay taliyaha dhinac family baa wax uga imaan karaan, dhinac xanuun baa wax uga imaan karaan, dhinac maxaan kuu sheegay shaqo ahaan baa wax uga imaan karaan. Laakiin ma aha haddii uu iscasilay inuu maamul kale ka cabsaday, inuu maamul kale ka cabsaday. Horta maamulkan SLN laleeyahay armu isaga usoo hanjabay ma ahayn. Isagoo maxaan kuu sheegay ay maamul sheeganayaan, Khaatuman aysan maamul weli noqonin, uu intuu kasoo baxo taliya noqdo. SLM intuu kasoo baxay waxay tahayna uu ogyahay, waxay guddana uu ogyahu ahaa. Laakiin taliyahani nin wadaniya, dalkiisa iyo dadkiisa u halgamaya waayo. Haddana sidii buu ugu halgamaya ee maaha kursigan hadduu ka tegay ama iscasilaadani ay imaaday inuu shaqadu dhan ka tegay. Ee dadka been abuurka ah ee barabagaadada wada oo meelaha wax la wareegaya ha iska daayeen, ha iska daayeen. Sababtoo ah ma ahana ninkani taliyo wuu ahaa, isagaa iscasilay, isagay ka timi. Laakiin sababta uu isku casilay ilaa hadda ma uu soo qorin, muhiimna maaha buu yiri intaynaan ku qoro. Laakiin madaxda reer SSC waxa uu isku casilay iyo wax kasta way ka warhayaan. Ee warqadan uun miidiyaha lasoo dhigay uunbaa laga qariyo moogiye, waxa uu isku casilay iyo waxa meesha ka jira waa la wada ogyahay. Marka beenta iyo barabagandada iyo waxa aad dadka u sheegaysaan iyo baraankiga Hargeysaad ku haysaan hanagala imaanina Laascaanood iyo maamulkeega. Baraankiga iyo beenta aad sheegaysaan Hargeysa ha idinku ahaato. Qof dad waaweyn oo islaamnimo sheeganaya oo been uun ku beriismaala oo been uun raadiya. Taliya wuu is casilay, taliya Saleemaan Bare Geesood wuu is casilay. Waa taliyaha ciyaal ku seexsan jirteen, waa taliyaha odayaasha lagu seexin jiray, waa taliyayaasha madaxdiinu ku cabsata lagu seexiyo. Laakiin ilaa hadda ciidamadii kama u tegin. Hadduu xataa iscasilana aad kasii cabsataan, Cabdimadoobe iyo kuwa la halmaala laydinku bedelaya, iyagana kuwa kaloo laydinku seexiyo uunbaa laydinku bedelaya. Laakiin ma ahana taliyaa iscasilay maxaa ka galay, maxaa idinka quseeya SLM idinka, maxaa idinka galay? Sheekadiin inima taalo, idinka laynima weyn. Horta mid curyaanoo meelahaas Kenya ka qayriya, isagu waaba doqonba, halkaasu kasoo nacnaclaa. Taliyihii baa iscasilay, taliyihii baa saan, waa loo soo hanjabay. War waxaad u hanjabi kartaan ma laha.
Kuwiiniba maxaabiista ku jira. Soomaalida waxay ku mahmaantiisa waa daryeelaa tukala ku dara. Maxaad usoo hanjabtaa nin isaga maxaabiistiisi baxsan waaye baa nin taliya wax ka qaadaya? No, kama qaadi karo. Maxaabiistiisi buu la bixi waaye, maxaabiistiisi buu wuxu qaban waaye, maxaabiistiisi buu saaciideyn kari waaye, oo xataa hadal ku saaciideyn kari waaye. Hadal iska daa, bixitaan ula soo baxo ama bixitaan uu wax la qabsadee, maxaabiistiisi wax la qabsan waaye. Laakiin sidee u dhici kartaa nin taliya ah inuu usoo hanjabo? Waxaas wax Soomaalidu waxyaala aan maskaxdan gelin bay ku shaqeeyaan, maskaxda waxaan gelin. Taliya isagaa dartiisa isku casilay, barnaamijyo isaga u yaalo waaye, dhinaca family hayda, dhinac kale hayda, Ilaahay bow. Laakiin wax hanjabaad la dhaho ma jirto, meesha ka saara. Dad baa usoo hanjabay iyo daduu ka cabsan. Walaanu esilantay baraankigan iyo riyadan ay ku nooshahaan la yaabo, baraankigan iyo riyadan ay ku nooshahaan la yaabo, waayo baraankii aan dabar go-ayn bay ku nool yihiin. Sababta waxay ku leeyihiin nin Laascaanoo jooga, nin Hargeysa jooga usoo hanjabay oo markaasuu isku casili. Si isku casili kara, muxuu ka qaadi kara? Madhuusu ku tooganaya? Ilaan gacana uguma imaan karo, afna hadduu miidiyaha iska soo nacnacdho, haa, waxba dee kagama tari karo. Laakiin muxuu si uu casi suu sababta uu ugu hanjabi kara maxay tahay? Reasonka uu ugu hanjabi karo oo uu kusoo gaari karo kana ugaga cabsan kara siday tahay, sababtaas bal ii sheega keliya. Ilaan la iskama hadlo, wax aan jirin la iskama sheego. Waxyaalaha qaarkood markay yacni qalbigaaga iyo maskaxdaada kasoo baxayeen waa inaad la kaashataa intaysan afkaaga kasoo bixin. Idinku ma iska dhaba hadalladu idinku imaadaan SLMA? Wax macquul idinku fadhiya bahalkii ma jirto miya? Sababta dee waa dad baraanka iskaga nool, iyagu cabsi ku nool. Iyagu maanta guryo badan Hargeysa waa laga dabaaldegayay oo Burco waa laga dabaaldegayay. Wuu iscasilay, hadduu iscasilay ciidamadii kama maqnaa. Halow, ismaqal ma jiraa reer SLM? Ismaqal ma jira? Hargeysiya Burciya waxaydan ka dabaaldegin. Taliya Saleebaan Geesood kama tegin, ciidamadii kama bixin. Siduu fajidii ciidamadu hawlahay ku geli lahaayeen, barnaamijyada lagu dagaalgeli lahaa, haddaad faraha la soo gashaan sidii unbuu dhigaya. Dagaalkana qayb buu ka yahay. Laakiin anagu dee taliyayaashooda horey ma imaadaane oo sidiina kuwiina maxaan kuu sheegay, iyagoo sii horjeeda dhabarka lagama toogtee. Ciidamo geesiyaala baa kasoo horreeya, ciidamo geesiyaala oo dhulka idinla jaraya sidii hore baa kasoo horreeya. Marka cabashada iyo taha iska daaya. Madoobe, Cabdimadoobe waa joogaa, taliya Geesood waa joogaa, taliyayaashii waa wada joogaan. Cabashada iyo baaqda iska daaya. Ilaahay nagama dire, ma dhimanine. Waxba ha dabaaldeginina, waxba dabaaldeg iyo xafladaha qabsanina, wayna idinku soo maqan yihiin. Dagaalkana haddaad gelfirifta dayn weydaan, Hargeysa iyo Burco baa laysku soo gelaya. Hargeysiya Burco gudaheeda bay ka bilaaban doontaa xabaddu. Marka taliya Geesood waxa uu isku casilay arrimihiisa isagaa gadaal kasoo sheegi doono. Hargeysaa looga soo hanjabiyo waxaas joojiya. Dabaaldega iyo waxyaalaha aad qabsanaysaan waxaas waa been iyo baraankii, iska joojiya. War aad ayaad umahadsantihiin dadkan baraankii ku noosha ah oo maxaan kuu sheega niyadda, maxaan kuu sheega sida ciyaalka iska maaweeya, iyagoo hurdaysan, iyagoo hurdo riyoonaya, beenta iyo barabagaantada ha joojiyeen. War aad ayaa umahadsantihiin. Barnaamijkan inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya.